Ku dhalatay dambaafinaye igu beertay caashaq janna bilicsantaydii waa bartay ku dhalatay. Hadalka qaada iyo beledkan dhaafta dalka kale u badan Baydhabo magana.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxaan caawa halkan marti ugu ahay, iyaguna marti ii ah oo barnaamijka marti igu ah, qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Dallas oo muddo aada u dheerna badankoodu halkan ku noolaa. Kulankayaga caawa waxa uu ka mid yahay kulamo si joogta ah raggan odayaasha ay u yeeshaan maalmaha fasaxyada ee toddobaadka. Marka haddii aad u haysato un inay wada shaaheeyaan, arrintu sidaa maaha. Dabcan way wada shaaheeyaan, wada qoslaan, wada sheekaystaan, laakiin mid baa u dheer oo waxa u dheer dee kamankii waa arkaysaan. Kooxda Gacan Macaan miyaa la yidhaha? Haya, waa Gacan Macaan Dallas miyaa markaa? Sida aad maqlayseen ee Idriis uu ii sheegayay, kooxdooda waxaa la yidhaha Gacan Macaan, oo anna Dallas aan u raaciyey maadaama koox kaloo Gacan Macaan la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka jirto. Waxba yaana hadal idinku daalinin ee kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdalle Axmed Cabdalle oo muddo dheer halkan ku noolaa, Jamaal Maxamed Ibraahim oo Jamaal Shisheeye loo yaqaano, Cabdilaahi Jaamac Qoofal oo isagana aan aada u salaamayo. Dhinacayga midigtana waxaa fadhiya Cabdi Daahir Aaye, waxaa ku xiga Idris Daahir Gudaal iyo Warsame Cabdiqaadir. Dhammaantoodba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar kale haddii aan idhaahdo sida ay magaalada igu soo dhaweeyeen, aniguna barnaamijkan kusoo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa kamankii dee gacantaadaa ku haya, Cabdowe. Toddobaadkii maalintaasubaa kulantaan miya?
Ha, waxaanu ilaa iyo muddo badanba toddobaadkii maalin baan kulanaa. Xaafadaha iyaga, shaqooyinka iyaga marka nimaadno annaga is
Haya.
xaadhanaa. Waxyaalaha keliya markaa dee aan iskugu nimaadnana waa anagoo tumanaa. Ma nihin group de banaanka u baxay oo meelaha laga dalbado.
Shaac baxay.
Shaac baxay ma nihin. Laakiin waxaan nahay dad iyaguna ismadadaaliya. Xusuusna magaranaysa dib ugu noqdaa dee dalkii iyo dadkii iyo heesihii iyo.
Haddii aan ku weydiiyo, marka dhaqankii Soomaalida halkan la keeno Dallas, muhiimad intee leeg buu leeyahay kulankiina?
Runtii dhaqanku de waa wax nagu beeran anagoo waa heesihii iyo Soomaaligii iyo gabayadii iyo waxyaalahaas oo idil. Marka heesaha waxaan ka dhadhansanaa Soomaaligii baan ka dhadhansanaa, naxwii baan ka dhadhansanaa, si dadku u hadlayeen u heesi jireen. Marka markaan heesno badanaa waxaan dareennaa inaanu dib ugu noqono dhulkii oo dhulkii joogno oo weli waxaa naga baxaysaa.
Weliba waxaan ka warhayaa dee Cabdow qaarkiin inay xoogaa ilaa 40 sannadood soo maqnaayeen.
Yes. 40, ha, 40 aan badnayn.
Aan badnayn. Haya. Hadalkaba yaynaan badin. Heesaha aad ugu jeceshahay waddankii ku xusuusiya kuweebaa ka mid ah?
Horta heese waa badan yihiin. Heese jacaylaa jira, heese wadaniyaa jira, heese dadkooda la wada jecel yihiin baa jira. Waxaan jecelahay in idiin qaado hees la yidhaaho Waa Lai Adimay. Hees caan ah oo Allah u naxariistay Axmed Rabsh ayaa bilowgii qaaday.
Waa Lai Adimay.
Hobolo kalena way qaadaan. Maxamed Moogaa qaaday, waxaa qaaday Xasan Xasan Samatar, niman kalaa qaaday. Marka heestaasaan rabnaa inaan
Good.
Walay adimay axadii sidaa ku eegaye, araggeeda taa kuildoogsada adilowsan tahay, axdigaad martiyo meeshaadi tidhi waan imaanayaa elayga keeniyo.
Kumaad maqnaanine adigay iska baaqday, kumaad maqnaanine adigay iska baaqday. Haddaad odhan layd iman maayo ma aadee halkaad ogsoonte indhaha habeenkii ku ilaalinayo idilkeeda duunyada afarteeda waaxyo hadba gees wey. Aniga isla hadlo mar waxaan idhaahdaa ku ilaawi mayse way imaana sii joog. Mar waxaan idhaahdaa hadalkaydin dhigate kollay oofi mayse. Reeba qaado ka fogow agtayda warkayga warkayga geliya. Aramida jacayl bay hogaaminayso na kama adkaysto kama hoydo waydo toolol madayse. Aamusnow habeenkii tiraya hooyo idilkood xidiga afar qaaday socodkee. Bal siday ahaataba laba eegtay caawe nafamanalo rigsada xilkiisii samawaaye nafamanalo rigsada xilkiisii samawgamaaye. Aan kala warhaynaa weeyey heeste, maxay adiga kula tahay?
De adigu waxaan u malaynayaa 40-ka maad gaadhin qolyaha 40-ka, laakiin dhowr iyo soddon keliya soo maa?
Dhowr iyo soddon keliyaan joogaa.
Waa tahay. Asxaabtan yaa kaa soo horreeyad halkan ugu timi?
Waxaa iga soo horreeyey Idris, ninka la yidhaha midigteeda xiga. Ayaa isagu dhowr sannadood iga soo horreeyey, iyo Cabdalla laftigiisa, Cabdallana iga soo horreeyey.
Dallastii aad berigaa timi sidee bay ahayd, Cabdiyo?
Wallaahi waxaan garanayaa 20 qof oo magaalada ku nool oo Soomaaliya, only 20 qof oo maalinta la weekendka la isku yimaado, 20 kuma isku yimaadaa. Waxaan odhan jiray waxay isugu yimaadaan Allay Baday baan odhan jiray, oo de cid kasta oo Soomaaliya Soomaalidu soo raadsanay.
Haya haya
Dagaaladii soo gale, in fact dagaalamaanu soo gelin waqtigaasoo, dagaaladu way naga dambeeyeen. Soomaalidu way isjeceshaa, waryaa haddaad meesha ku maqasho way soo raadsataa. 20 kuma meel baanu iskugu iman jirnay oo fadhiisan jirnay. Dad isjecel bay ahaayeen.
Dee berigaa laakiin 20-kaa ku joogteen waxaa la haydeen magaaladii waa la qarqiyey, soo maaha?
Ha.
Aad baa loogu soo Haya.
Aad baa loogu soo batay. Anaa ugu dambeeyey dadka, laakiin dad wanaagsan bay ahaayeen oo isjecel oo ma garanaysaa dee Soomaalinimadu isku keentay.
Iminkana waxaa ka warhaya dee 2000 in lagu joogo magaalada, soo maaha?
2000 iyo 3000 iyo ka badan baan u malaynayaa, laakiin dee dadka waa bateen oo waxa weeyaan layskama warhayo hadda. Waxa weeyaan marmarka qaarkood oo meelaha la isugu yimaada, laakiin dadku way bateen.
Gartay. Marka kulamadoo kale jaaliyaddu ay leedahay ama maalmaha dee Soomaalidu ay weyneyso oo kale, ma ugu turtaan markaa, Cabdow?
Weli mniyo halkaa maananu gaadhin, weli lagana namayna soo dalban oo weli waxay noo arkaan inaanu nahay.
Haya. Isku filan inaad tihiin.
Isku filan uun, haa. Ma dhaafsanaa intaa yare, maxaa la idhahaa, meesha iskugu imanayno oo la war hebel noo kaale caawa halkaasaan ku tumanaynaa, laakiin de haddii naloo baahdo waanu diyaar baan u nahayna dadkaanu entertain garayno.
Waa tay. Goordhow waxaynu u gudbi doonaa Idris oo isaguna dee Cabdi aan ka dhicin sidaan ka warhayo tumitaanka kamanka. Laakiin intaynaan Idris u gelin, Cabdallaynu sii yara maraynaa. Cabdalle, aad iyo aad baan ugu faraxsanay in mar kale aynu Dallas ku kulanno. Dee Cabdi xaggaagu u soo riixo, wuxuu yidhi Cabdalle iyo baan magaalada ugu imi. Markii aad timi Soomaaliya intee leeg baad joogtay?
Wallahi Dallas Waxaa noogu soo horeeyay Idris iyo groupkiisa iyo dhowr qofood baan u malaynaya, markaa 20 qofood baan u malaynaya magaalada inay joogeen. Markaas Cabdiyaro iyo dhowr kale nagu soo biray, ninkan dhinacayga fadhiya Qoofo. Iyo muddo laga joogo 2 sano kadibna, 1991kii ayay Soomaalida kusoo bateen Dallas intooda badan.
Maadaama dee sidaan arkay magaaladu ay aad iyo aad u weyntay oo ilaa imikaba dee Soomaalidu ay aad u kala firiirsan yihiin, marka sideebaa isu heli jirtay? Qofka cusubi sidee buu Soomaalida u heli jiray?
Inta badan horta waa la iswada yaqiinay. Soomaalidan ummad isjecel bay ahayn reer Dallas, ilaa haddana sidaas oo kale ay isugu xiran yihiin. Marka la eego dhalinyaradii kusoo horeysay iyo kuwii dambaba, inta badan waxay ahayd waxa la isku soo heli jiray. Telefoona waagaa ma jirin, oo waxaa jiray uun maaragtay qof baa qof kale lagu soo dhahaya xaggaasaa qof joogo, hala soo raadiyo.
Haya haya haya.
Markaasaa mid hadduu mid soo helo ku cusub magaalada, dhowr qofood intii baa la soo raadin jiray, markaas lasla soo xiriiri jiray, saas baa laisku raadin jiray.
Inkastoo aan ka warhayo inaad qurbo kala soo martay oo dee Qaahira iyo aad soo martay, Cabdallo, markaad halkan imanaysay, maxaa kuugu la yaab badnaa markaad Dallas timi?
Wallaahi Dallas horta waxay ahayd markaan haddaan nimankii ragga noogu soo horreeyey, oday Xaaji Cali baa ka mid ahaayo iyo nin Cigaal Maxamuud aad maanta is aragteen, nimankaasaa ugu soo horreeyey magaalada. Inta waxay horta waagaasi waxay ahayd dad aada isugu xiran oo nin walboo Soomaaliya sida Soomaalinimadii, walaaltinimadii laisku yaqiinay, waddanka lagu yaqiinay. Markaasi dadka aad baa laisku soo dhaweyn jiray. Waxay la yaab badneed marka dambe, markii dhowr 1991kii markii qaxi soo dhacay, ayaa niman cusub nagu soo biiray magaaladan. Nimankaas unbaa xoogaha yar waxaad moodaa inay falsafada cusub iyo mabaadi'i cusub la yimideen oo waddanka ay ka keeneen moogta. Markaasaa tashuush yarna soo dhex galo, Soomaalidii saasay ku kala dideen inta badan.
Taasi waa dhinacii Soomaalida.
Waa dhinaca Soomaalida.
Xagga Maraykanka maxaa kuugu la yaab badnaa?
Dhinaca Maraykanka aniga easy bay ahayd markaasoo, waayo 81ka markaan imid Maraykanka waxaa soo maray stateka Tennessee iyo Boston iyo magaalo kale. Marka waxay ahayd inta Dallas kolleyba showgaas un baan ku maqli jirnay, Dallas show baa jiray mooye, laakiin wax cusub oo maaragtay isbeddel Maraykan ahaan hadday noqoto aniga kolleyba ima soo gaarin, oo waxay ahayd waddan kale unbay, state kale unbay in noqoto lana qabsada markii.
Haya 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 haya. Sida Cabdalla uu inoo sheegay oo ka horna Cabdi uu inoo sheegay, Idris waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii ugu soo horreysay ee magaaladan Dallas maydhaa soo heshay. Haya haya haya.
Almost, ha.
Sidii Christopher Columbus oo kale.
Columbus oo kale, ha.
Raggii soo sahmiyey. Goormaad soo gashay? Adu may badnayn 40-ka, maxaa dheer?
Anta in yar waxaan doonaya inaan kaa saxo, Cabsalaanow. Dadkii waddanka joogay daada sidan aad u sheegayso maahan u malaynayaa.
Haya haya.
Xaggan daada maalin iyo habeenkii kii baa la xisaabiyaa. Sida dadka la xidho oo kale jeelka oo kale.
Haya haya.
Markaad tidhaa 40 bay joogeen, dadku waxun bay isku darayaanoo waana la dhaadhicinayaa.
Waa run.
Marka baashan inaad hoos noogu yaro dhigto ayaan jeclaan lahay.
Ma 20 un baynu ka soo qaadnaa?
Ha, 20 ka soo qaad.
Haya, dee horta marka la soo maqan yahay. Haya haya.
Habeen iyo maalin ka soo qaado. Iminka qof waloo kale haddaad tidhaa intaad soo joogtay, wax un bay isku dhufanayaanoo cilkaasu maraya. Annagina waan sii dhaadhacayna, aniga Cabdi iyo Cabdalle. Markaa bal sida Labaatankaa inoogu daa, ha.
Ma iminka laga bilaabo 20-kaasaynu ku waday.
Hay.
Waa sheegsheegeen reebane. Qofba meel buu joogay intaas. Xitaa dee kuwa barnaamijka daawanaya iyaguba meel bay joogeen intaasoo ma.
Waa run, weliba dagaaladii baa iska jarnaa weliba anagu.
Hay hay hay.
Baa iska jarnaa.
Imise qofoo Soomaaliyeed halkan ugu timi?
Wallaahi ilaa 10 iyo meelaha way dhanaayeen.
Oo 20 kuba ma buuxin berigaa? Waay.
Oo dee weliba iskugu jiray Adari iyo Xabashi iyo inta kale waxoogaa Soomaali ahayd. Soomaalida aad ilaa shan lix meelahaas bay ahayeen iyagu. Cabdi Tumoro iyo
Oo markaa kuwa kaa soo horreeyey goorma yimaadeen?
Waxoogaa waxay naga soo horeeyeen aduu 6 bilood meelaha.
Markii aad imanaysay maxaa ku soo raaci jirteen magaaladan Dallas iyo gobolkan Texas ba? Maxaa ku doorateen?
Run ahaantii meel keliya ma tegi kartid, sponsorka qofka kuu ah ayuunbaad meeshii uu jooga aad aadi kartaa. Marka kuwiina sponsoraba halkan joogay, saasaan ku nimid meel.
Laakiin dee marka xitaa sponsorshipka aad ku timaado, Cabdow, dee Idrisow, sidaynu ku naqaano dee Soomaalidu waa kuwan kolba gobol dega. Aduu marna kamaad guurin, soo maa?
Wallaahi anagu reer galbeed baan iska naho. Meel kal haddaan meel degno ma dhaqdhaqaaqno. Waxaan dadkan meelaha u guurguuraya waa geeljiraha. Laakiin anagu beeraley baan hayno, meeshii aan degnay aniga Cabdi iyo Qoofal iyo Cabdalle meel maanaan dhaqaaqin, halkii baan joognaa.
Ayaa handbrake ku xidhatay. Ma islahayd marna ama waktigaa ma islahayd dee intaasoo Soomaaliya markuu ugu iman doonto magaaladan Dallas?
Wallaahi way adkayd waagaa, laakiin way iska soo bateen kolba. Hadee dad wanaagsan oo Soomaaliya aada u wanaagsan baa kolba soo biirayay. Ilaa haddana sidii bay isku jecel yihiin. Hadday dhib timaadana way wada joogaan, haddii farxad iyo aroos iyo wax yimaadana way wada joogaan. Dad isqaadqaado oo wax yacnihii Soomaalinimada aada ugu wanaagsan tahay oo bislaaday baa meesha joogan. Waxaanan jeclaan lahayn meel wali joogaan, hadday saa ahaan lahaayeen dadku aad bay u ficnaan lahaayeen.
Idrisow, kulankan ay yeelataan maalmaha fasaxa ah ee mar de kala warqaadashada ah, ee mar ismadadaalinta, ee mar xusuusta waddankiiya iyo dhaqankii, muhiimadda intee lag buu idin leeyahay?
Wallaahi wuxuu noo leeyahay dee marka aad wadankii adigoo wakti badan ka soo maqnaa ee dee halkan qofka aad arkaysaaba mar walba uu yahay qof kale oo aanad arkaynin wax kula midab iyo dad ah. Intayadani markaas ku nimaadno homesick waxa la yidhahdaa jiro, wadankii xasuustiisii Haa.
Waa daltabyo.
Marka waxaasoo cudurkaasoo dhan buu naga reebaa.
Haya haya haya.
Marka intayadana saan isku dugsanaynen, u wada sheekaysanaynen, u wada joogno ee shaqo iyo markaad meelaha kusoo yara dawaqdo, aad dee kii kale la sheekaysato oo isweydaarsataan wixii dhacay iyo wadanka.
Oo dee heesiina ku yara tuurataan.
Xoogaa ku wixii xumaantii yaan iska delete garaynaa, wixii kale wanaagsan baan markaa soo qaadanaa.
Marka wiigga soo socdee dambe waxaa wajahdaan dee idinkoo berrixa.
Annagoo wanaagsan baad oo dee aad moodaysid dharkii ciidda inaad xidhan tahay ayaad soo baxaysaa.
Haya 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 haya.
Wiigii wixii kugu jiray tashuushkii, haddana tashuush kale hadduu kugu furmo ood 3 wiig, 4 wiig aanad cidna aanad la kulmin, dee adaaba isla hadlaya. Marka waxaa wanaagsan inaan markaanu waxoogaa soo ninba meel kusoo maqnaado oo dee uu soo shaqeeyo oo aduu wiigii la isku yimaado, caafimaad ayaanu ka helnaa isku imaatinka.
Mar dhaweyda aynu sheekaysanaynay intaynaa barnaamijka bilaabin, waad ka cudur daaratay oo waxaad tii aniga xagga heesaa layguma hadlayo ee muusiga laygu hadlaya.
Jimco Jimcaha umaleysa.
Jimcuhun baa la heesaa.
Maalinta jimcaha.
Haya haya haya.
Salaada.
De waayey, heestabaad inoo soo qaban lay.
May, caawa heesaha Cabdi baa u fadhiya. Cabdi hadduu joogo, Cabdi baa inoogu filan iyo Cabdallo isaguna iyaga tiir.
De waaye, adiguna teebaad inoo tumi lahay?
Ma kamanka? Kamanka waxoogaa waan dhaqaajinaynaa.
Waa tay. Idrisow, dee markaad asxaabta kale la joogto kaba yara gaabso xagga heesahoo, markaad kelidaa gurigaaga joogto miyaanad dee kusii daynin?
Wallaahi waxoogaa isku darku yar adag yahay.
Haya haya.
Qofku marka hore siduu ku barto muusig ahaan, hadduu bartana muusig ahaan unbuu ku wadaya, laakiin qofka ku barta labadaba inuu israaciyo ayaa bilowga waa inuu ka bilaabo, laakiin anu mar dambaan bilaabo kaama ku ekahay.
Oo dee asxaabta kalena adaabay kugu tirinayeen inaad tahay ninkii bahalkaba u bilaabay.
Waa muusiga, laakiin qaybtan heestaanku waa gaar. Marka qaybta heestaanku waa gaar.
Cabdi, aduu labadiiba dee waad isku darsatay markaasoo maaha?
Ha, haddaad ku barato inaad kamankana tunto heestana, dhowr qof baa badda sidaas sameeya, Cumar Dhuule iyo Axmed Cali Cigaal iyo dad kale waa loo tumaa kamanka, ninka tumaya ama heeso, laakiin way adag tahay inaad heesto haddana kamankana tunto.
Maxay ku kala duwan tahay markaa? Miyaan dee heestii un la raacinayn markanaad tumanayso?
Because waa inaad kamankii ka gaabisaa qofkii markuu codka markuu heesayo. Maskaxdaadii Codka iyo afkaagii iyo gacantaadiiba, afkaagii iyo gacantaadiiba laba maskaxood, laba barnaamij kala yeelanaya.
Haya haya
Islama soconaya. Haddaad laakiin isla socodsiiso, waxaan soo baxayn codkii. Marka markaan tumayo iyo markaan heesayo way kala duwan yihiin. Markaan heesayo waan gaabinayaa gacantaydii.
Waa tahay.
Markaan hadalkii joojiye ama heestii joojiyena, kamankii baan gacantii ku waxaynaya. Marka waa halka sidaad u barato weeyaan, waa barasho laftigeegu.
Bal waaye hadda teebaad inoo raacin lahayd imika?
Waxaan u gelaynaa Axmed Mooge. Waxaa la yidhaha toban samartaada la yidhaha, I think magac kale la heestee. Tamartaada iyo tiradaydu way ku tilmaamayaan, way ku toosiyaane. Waxaad taransataa tira ku galo ile lagu tanaada taageer tallaabada. Doocada tilmaambe saniyo barwaaqiyo tuhun baynu gaadhi miya talo ka weynta. Armu kugu tarmaa kugu toosan yahay cashaqu tabtaado toos ku abuura. Kuna tigaad uu ku talagelay qararuma tiraabo isna uma yagleele. Armu kugu tarmaa kugu toosan yahay cashaqu tabtaydu toos ku abuura. Kuna tigaad uu ku talagelay tara uma tiraabo isna uma yagleele. Doocada tilmaambe saniyo barwaaqiyo tuhun baynu gaadhi miya talo ka weyntahay.
Kabanku markuu wadankii joogay iyo haddaan ku weydiiye Cabdow, markuu dee Dallas joogo, isku si ma dhadhamaa?
Kamanku de markaa nimankii waaweynaayay qamaamiirta ha tumayaan, dhadhan gooniyu leeyahay. Laakiin markaan anagu tumayno, dee waxa weeyaan anagu ma iscajabine, laga yaabo dad kale inay noo sheegaan.
Maya, annagana way dhacajabisay imika dee saa u tumaysay.
Runtii Dadka kale inay noo sheegaan. Kolleyba hadda goor waxaan dareensanahay in aananu gaadhayn de nimankii professionalka ahaa, laakiin dee tahawan wax horta professional.
Dadka Maraykanka ee asxaabta aad tihiin, mararka qaarkood ma tustaan dee, musiga Soomaalida?
Ha. Waxaan ku haystaa telefoonka ku haystaa marka qaarkood heese macaano nimankii hore qaadi.
Maya, adigoo tumaya ma ku arkaan?
Hanoo tumayo arkaa, YouTube baan leeyahay.
Waay.
Tusaa ka
Haya haya haya.
Marka waxaad odhanaysaa, war dee ma soo shaqo tagoone, habigan kalena waan leeyahay. Marka cuudkaad u tilmaamaysaa, YouTube, Googlekaad gelinaysaa.
Siday u arkaan markaa musiga Soomaalida kan dee cuudka lagu tumo?
Just sareen. Waxaan ku leeyahay music qaboob oo wanaagsan oo ma garanaysa aan lahayn maxaa quluba bahalo badan lagu wada garaacay ayaa u arkaa runtii.
Haya, haya, haya.
This is good, ma ogtay?
Haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, maanta sugaanta Soomaalidu halkay marayso, khaasatan heesihii, sideed u aragtaa?
Wallaahi niyow, haddaan dee been aan sheegayn, horta heesaha la qaaday hadda mama fahmaba. To be honest with you, ma fahmo halkay ka noodka laga garaacayo, ma fahmo hees midhuhu, ma fahmo. Marka still waa anagan dib ugu noqonay 86-kii wixii ka horreeyay unbaa ii tirsan.
Laakiin heesun baad u garanaysaa.
Wixii ka dambeeyey ima tirsan. Real, I'm sorry to say.
Laakiin dee heeso badan baa la qaado wanaagsanaya intii ka dambeysay.
Waa dee waxaan ku leeyahay weli maskaxdaydu ma Ma register garayn kuwa.
Ma register garayn. Haya.
And either waxaa ka xun laxanka, hadday midhuhu xitaa wanaagsan yihiin, laxankaa ka xun iyo sida loo heesayey iyo qofka heesaya.
Iyo de muusigaa tiri, maxaa la yidhaha, waa lasoo dhib yaraystay oo wax lagu jeebada lagu wada wataa. Marka waxyaalo badan baa ka maqan. Anigu musician maihi, hobol maihi, oo dee waxaan ahaa qofka maa la yidhaha, laakiin ma dareemay sidii heesihii hore u dhadhamsan jiray, uma dhadhaminayo.
Jamaal baan goordhow u gudbi doonaa, laakiin haddii Idrisa kusoo yaro noqdo, Idrisow, dee tii heesaa adiga ka gaabsado, waxaad tidhi aniga xagga musigunba laygu hadlayaa.
Sax.
Muusigeebaad ugu jeceshahay muusiga Soomaalida oo dhan markaad tumayso?
Wallaahi run ahaantii waxaad moodaa muusigyadii hore ya like qaraamigii kii ay odhanayeen iyo raaxayihii wixii hore, kuwaasaad moodaa laxanku mid aan ku samaysmin yacnihii deg deg iyo si fudud, oo aad moodo laxan aad iyo aad u wanaagsan, oo ilaa waxa weeye testiga ayaa wixii la kala eegaa, moogta.
Haya haya haya
Dhandhanka dhegaha ee dee maqalku uu soo jiidanaya.
Bal hadda muusiga aad sheegayso maad nayaro maqashiin min fadlig?
Waa waxyaalihii hore ee dee waagaa hore, kooxihii Cabdilaqarshi iyo wixii hore.
Halkii dee ay kaba soo bilaabantay.
Ka soo bilaabeen.
Haya haya.
Nin baa waxaa la yidhi, sonkorta iyo malabka midkee macaan? Markaa wuxuu yidhi, sida Cabdi iminka uu sheegayo, wuu sheegay sidii waxoogaa aan u yara raaciyo. Wuxuu yidhi malabkaa macaan buu yidhi, wuxuu macaan buu yidhi sonkorta. Markaasaa la yidhi, see ku macaanta? Wuxuu yidhi, gamta hore markaad eegto sonkortaa wanaagsan, laakiin haddana haddaad eegto buu yidhi raadhayska dambe markaad eegto malabka ayaa macaan.
Raadhiiska dambe waa dee dhadhankan afkaaga ku sii hadlaya.
Dhadhanka dambe, haa.
Haya haya.
Marka iminka heesahan dambe Cabdi wuu ka yara wuu saluugay. Waxa weeyaan maadaama laxankan dambe ee dee wax yar oo aan badnayn baa ku jira, laakiin laxankii heestii aad iminka awal hore kuwii hore aad maqashay ilaa iminka weli waa markaad meel maqasho yar maqasho heestii oo dhan baa kugu soo dhacaysa. Laakiin kuwan dambe haddii aad iminka dhegaysato ood halkaa u baxdood biyo soo cabtood soo noqoto, meel ay ka bilaabmaysay iyo meel ay ku dhammaanaysay. Markaa waa testiga weeyaan. Marka Raandhiiska dambe ayay kuwii hore kaga fiican yihiin.
Waa raandhiiska dambe lagu dhaafay miya? Haya haya haya.
Waxa weeyaan niman culculus oo waxaa jirayay laxamadaa hore, odaygii Jiir iyo
Cabdikariin, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Axmed Nuur Jango, oo dadku intooda badan ay noqon si Dab Jacayl Kari Waa iyo soo sameeyey Bad Jacayl Badanaa iyo heeso badan, niman badan oo ciiddaa ka badan oo iminka Ina Salebaan iyo
Xasan Greyt oo dhowaan Geeriyooday iyo
Xasan Greyt. Oo Xasan Greed oo isaguna one of the best ahaa, iyo Jim iyo adugu niman badan oo ciiddaa ka badan oo testiga bahalka yacni waxna mayn u sameynaya ayaa jiray. Laakiin kuwan dambe hadda waxaad moodaa in weli heerkaa hore aan la gaarin.
Jamaal Maxamed Ibraahim oo Jamaal Shisheeye loo yaqaano ayaa nimanka noo gudbaya. Waa Jamaal, iska waran?
Aad iyo aad.
Soo lama wanaagsan?
Welcome baan adigana ku leenahay magaalada Dallas.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Jamaalow, marka adu qolada 30-ka keliya baa mise 40-ka keliya?
Adigu 30-kaa ku daa. Qoladaynu bahasha habeen iyo maalin baa la tiriyaa. Halkaasuu ku daa.
Marka aadna 15 bay noqonaysaa miya?
Ha, 15-kaa iga dhig.
Waa tahay.
Aad iyo
15-kaa baynu ka dhigaynaa. Dalas saad usoo degtay kamaad guurin miya?
May, anigu qoladan dee waxaan malaynaya iyagu beeraley bay ahaayeen, beeraleydu ma guursan sideedaba, Cabdisalaan.
Haya haya haya.
Markaa iyagu qolooyinkanu beertoodii iyo Dallas way isugu mid. Say beertii uga yimaadeen ayuunbay halkana waxay yidhaahdeen waa beertii oo dabeetana meel loobay guuray. Meel Maraykan aana soo marin ama aana soo degin. California ka soo bilaabay, Minnesota soo degay, Ohio soo degay, Tennessee baan soo degay, Dallas oo labada nin weliba ay igu yeedheen, labada nin dhinacayga fadhiya
De markaa Dallasna meed ka sii socotaa mise waad ku
Maya, halka waxaan u malaynaya inaanan ka guurayni marka. Waayo berigii hore dee iska dhalinyaraan hawe waan boodi jiray. Laakiin hadda waxaan u malaynaya waa
Meelaha faraha badan le aad soo degtay ama isteedada ama gobollada aan idhaahda aad soo degtay, maxay kaga duwan tahay Texas?
Wallahi niyo de horta imika Maraykan oo dhan ba isbedelay. Oo waqtiyadii hore 92gii, 93gii, 94kii waxaan joogay meesha Minnesota la yidhaah. Cimilada inaanu uga cararo mooyaane, state ahaan si kasta state aada u wanaagsan buu ahaa. Laakiin hadda stateki wuu isbedelo completely, dadkii oo dhamiba way ka soo yaacayaan hadda.
Oo sababtana maxay tahay?
Caruuri baa looga baqanaya. Oo systemkan imika caruuraha ay kusoo kordhiyeen ayaa aada looga soo guuraa. Sida Gobolkan lagama yaqaan.
Markaa gobolkan lagama yaqaano waxaa Systemkan markaad leedahay, haddii dadka barnaamijka daawanaya aynoo yara jilcino.
Waa dee Caruurtiiba waxaa loo dhigayaa wax aynaan shuqul ku lahayn. Marka caruurta waxaa loo dhigayaa statekan maadaama yahay Republican aad buu uga taxadiraa waxyaalaha, laakiin xaggaas stateyada dimuqraadiga sida Colorado, Seattle, Minnesota aad bay waxaas uga hirgaleen. Marka dadka imika aad u soo guura waxyaalahaasay uga soo guuraan oo aad baa imika stateka loogu soo guuraa.
Waxyaabaha kale dadka qaar ay ii sheegaan in lagu raacana waxaa ka mid a xagga cimilada, soo maaha?
Ha, cimiladiisuna ma xuma.
Minnesota waa ka yara
Way ka yara wanaagsantay oo xagga cimiladii aad bay uga wanaagsantay. Dee xaggii kale ee ma garanaysaa noloshii ciyaalkana, nin waliba meeshan ciyaalkaas buu daba cararaay u korsadaa. Taana way uga wanaagsantay. Marka statekan imika dee aad iyo aad ayaa loogu soo guuraayo, every day waxaad arkaysaa dad cusub oo u soo guuraya.
Dee Soomaalida oo keliyana maaha baa lagu yidhi, sida lai sheegay, xitaa dadkii Maraykanka Ayaa gobollada kale kusoo guura.
Ha, way usoo guuraan. Way soo guuraan. Breg, waxaan waa wax iswada un. Soomaaliha eegine, bini'aadanka Ilaahay abuurto oo dhan waxbaa ka dhexeeya xidhiidhiya. Waxa xidhiidhiya waa ubadka. Marka kuwan cadaanka laftoodii ee waxaan soo saaraya Qaar badan baa diidan waxaan, laakiin dee ma garanaysa dowladda maadaama ay kaga adkaatay la waar halkee la yar qaato aynu ku survive garoobi karnaa, sidaa inagu u leenay waar halkee aynu ka ma garanaysa.
Naf bay la cararayaan. Haddii weliba dadka barnaamijka daawanaya arrimaha aan la soconaynu u yaro jalcinno, waxa weeye in ilmihii la leeyahay lab iyo dhadig kaa doonto.
Kaa doonta.
Adaa dooranaya.
Adaa dooranaya. Ilmihii oo yar oo weliba dee ma garanaysaa 5, 5 jira ayaa waxa lagu loo dhigayaa wixii kaata adigu jeceshahay ayaad qaadanaysaa, hadhow kaa doonto noqo. Markaa dadku werwer aad u fara badan ayay arrintaa iyadaa ka muujinayaan. Aadna waddanka waa looga baxay imaka oo ama Carab.
Qaar badan baa dabadaa u guuray, saa maqlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin haddana marka dambe waa iska soo noqdaan u soo maa?
Dee lagama maarmayo meeshan, Cabdisalaan. Halkan qof ka taga oo yidhaa for good baan uga guuray, 5 sannadood aragnay, lix aragnay, toddoba aragnay, oo weliba uu la soo gaarayo inaanaa wadahaa, laakiin qof saan uga guuro lama arag weli.
Jamaalow, asxaabtiina marka ay isu timaadaan ee dee maalmaha fasaxa, aduu ma ku yaro tuurata xagga heesaadna?
Xagga heesaa waan ku tuuran jiray, laakiin hadda waan joojiyey. Oo de Maalinta dee da'di kugu soo yar dhawaataba waxbaad dib uga talaasilaysaa.
Maxaa dhacay?
Marka albaabkaanu garaacanaayo waxaanu markaa wax walba imika dib baanu uga tanaasulnay, laakiin waan ku tuuri jiray markii hore weliba heesaha especially ina Ha, Cabdi iyo baynu caawa u dhaafanaa.
Marka caawa waxaynu u dhaafaynaa, soo maaha? Cabdi baynu u dhaafaynaa.
Waxaynu qaadaynaa hees caan ah, waa midabaan caddaan iyo cawlaan ahayn.
Waka.
Sida faras xoolaadiyo dakana u cugtamay. Waxaa loo carbinayaa sida faras xoolaadiyo dakana u cugtamay.
Sunnayaal caarceere cidhibka isla gaadhiyo, sunnayaal caarceere cidhibka isla gaadhiyo, indhacawla moodo caashaqa dawura
igu beeray cudurkii.
Indhacawla moodo caashaqa dawuda
igu beeray cudurkii.
Weli waa caruuro,
walaan curdinaho,
weli waa caruuro, walaan curdinaho, waxaa loo carbinayaa sida faras xoolaadiyo dakana u cugtamay.
Ya salaam. Waa hagaag. Iminkana waxaan u gudbayaa Cabdilaahi Jaamac Qoofal oo waynu googoosanaynaa sidaan horeba u sheegay. Cabdina isna wuu iga ballan qaaday, anna waan ugu ballan qaaday inaan dib ugu noqonayo. Warxaaji, Adugu waxaad ka mid tahay qolyaha marka la yidhaa heesteed qaadaysaa yidhaa anuu xagga gabayada laygu hadleeya.
Yes. Me wallaahi waxyaalo badan waan ku fiicanahay, laakiin dee
Hay hay hay.
Sidaa horeba kugu sheegay, markaan ama heesiya ama tumayo, waan idin dhalaataa, way dhagalaataa.
Waa inaad dem noqotaa.
Dem.
Labada dhinacba.
Ah, qoladaasaan special dee aadabigu wuu fara badan yahay oo dee nooc kastaba uu leeyahay. Kuwaasaan ku ahay specialist. Dhagahala, indhahala.
Markaa mana maqlayaan mana arkayaan.
Kulley ha.
Waay, waaba cilmi cusub taasi.
Ha.
Waay Cabdilaahu, bal hadda Dalastaad maanta ku nooshahay, qofka aan garanayn, waa magaalo sidee?
Wallahi dee sidaan u arkay anigu waa magaalo la mid oo sida magaalooyinka kale. Inkastoo dee nimankii magaalada ugu nimidee dee maamada noo ahaan waxaa dhahdaa maamay noo yihiin. Waa iminkaan magaalada nimid anagu waxaan nahay dad markaa dhashay, maamo fiican la helay oo dhibaatooyinku dadku ay ku soo mareen magaalada inta badan anagu naguma qabsan. Waxaanu iman macallimiin, dad soo dhaweyn leh, dad magaalada muddo deganaa, aqoonta leh. Marka waxaan ugu nool sidii Mana ku dhicin, cidlo mana ku dhicin.
Cidlo kuma idin dhicin? Waay, dee laakiin qaar baad iminka ugu jirtaa, soo maha? Halkii markaa odayaasha aad sii riixaysa ay kuugu jireen.
Ha.
Waxaad maraysaa dhowr iyo soddon un de haddaan si kale u idhaa, soo maha?
May, markay Dirs iyo Jenaraal Cabdi iyo Cabdalle ay joogaan, may. Ya, caruurtoodii baa lahay.
Haya haya haya.
Ya, laakiin dee qasab ha waqti
Waay, magaaladan maxaa u gaara haddaan si kale kuu weydiiyo?
Wallahi tilmaan inaad meel tilmaantaa waxay ku xidhan tahay dee marba horta adigu wixii aad miyaa doonayso ama aad taqaano, ma garanaysaa. Magaaladan tilmaan waxa aan odhan karo dee meelaha kale aan cimilada ahaynoo Maraykankiisa kale ka duwan tahay maanan arag.
Waaye, su-aashii aan Cabdalle weydiiyey haddaan adigana ku weydiiyo, kolleyba dee waxyaabo fara badan oo la yaab laa kusoo maraya markaad cusubtahay. Maxaa kuugu la yaab badnaa markaad cusbayd?
Badan, wax badanoo cajible. Magaalada markaan nimid waxaan ka bilownay anagu shaqooyinkan kale oo jabka maanaan ku raagin. Taxi baanu ka bilownay. Anagoo markaa ardam ah, markay qaarkood waxaa dhici jirtay in customerku Nala beegsadaan markaan isfahmi weyno inay traffic light sugaan. Traffic lightkii markaan gaadho red yahay, markaa way degayaan oo way naga degayaan. Iyo jooji iyo xagga ka leexi iyo markaan isla mari weyno ayaa waxay beegsadaan traffic light.
Waxaasi ma jiraan. Markaasay boodaan.
Reer markuu noqdo markaa chance bay haystaan.
Waa markaas ku dawaqdaan.
Markaas ku dhawaaqno. Wuxuu baahan yahay dee inaad qofkii wada hadashaan, halkan iyo mar sidan iyo markaad soo rogan weydo dadkana waa dad aad.
Oo markaa waa la iskaga dhici jirun berigaa miya?
Iska dhici jiray, ha. Ninkii igu horreeya taxi sare ninkan waa Idris.
Dee berigaa satellite navigationkan iyo waxaasina ma jirin.
Ma jirin.
Magaalada inta leegan arkay markaa sideeba Cabdilaahi markaa u garan jirtay?
Anigu laba nin bay sii jiraan malinaya taleefon bahal la xambaaro, Cabdiwahaab iyo Xarbi.
Bahal la xambaaro sidee?
Guriga taleefno waaweyn oo la xambaarsado dee, waaweyn oo maca chargerkoodu dee boorsada leeyahay dee. Laakiin waxaanu ahay dad ismaar ahoo nimankan aan guryaha ku gaadi jirno, orientationka waxaan ku qaadan jirnay guriga dhexdiisa. Anagoo markaas actually dee aan aad waxu fahansan markaa magaalada gelino dee taxiga wadina, laakiin nimankan aad
Hay, traffic lightka aad sheegayso imise goor baa adiga lagaaga degay deedna?
Dee mar iyo lababa ka badan dee.
Hay.
Sii wada dooni maaye.
Waay.
Mar iyo lababa ka badan, oo weliba qaarkood intaan u degay aan lacagtii weydiistay. Oo guri lacagtaasi aan meel barnaamij keenin. Ya.
Waynu wada lunsanayn baa lagu yidhi.
Ha, oo mitir mitir tuur hayo dee, mitirkii baa socday oo dee garanaysaa. Markaa way dhacday, ha, way jireen.
Maanta dee dhibaatadaasi ma jirto soomaa, ciddii taxi ku shaqaynaysa?
Ma jirto dhibaatadaas. Technologygaaba dee waxaa baabiyo.
Marka adoon soo roganaynin.
Adoo luqadii garanaynin, departmentigii magaalada dee wax badan dee, laakiin hungurigu ku hayo iyo lacag iyo nimankii aad meesha ugu timid oo dee aad ku dayaraysa dee.
Dee markaa xitaa maanta haddaad Uber oo kale u shaqayso, lacagtaadina kambanigay ku dhacaysaa, kiradiisii iyo waxaasi ma jirto soo maaha?
Inuu hadda war ma hayo, muddaa ugu dambeysada garan maayo, laakiin dee maanta waxaa isku qabaaba haddii la diyaarad ma kicinaysaa inaan samayn lahaa.
Wadankii goormaa kuugu dambeysay?
Halkii aan magac ka soo baxaan 2000kii.
2000kii dhowaa.
Ah.
Waay, sidaa way sii fogeyn. Waay.
Markaas ugu dambeysay.
Dee niyo meeshan Maraykanna way yaro fog tahayoo qolyaha iyagaa Yurub iyo degani dee wadankii waa la gaari karaa. Idinka waxaa lasii tabaabushaystaabaa layidhi 6 bilood ka hor iyo.
Anuu hadda tegina mabaayaba.
Waay.
Waayo haddaaba sitaabay ilaa ma aqaano dhowr shandadood baa wataa bara kiniinadu ku jiraan kama heli magaalka.
Hay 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 hay.
Marna carruurta lagu korsadaa, marna adaa dib lagugu korinaya. Markaa jirsoo kaliya dee dhowr iyo toban boorsoo qaata markuu digi tegayo oo wada kiniina.
Waay, marka kuwaasaan laga maarmayn baad leedahay.
Ayaa laga maarmaynin.
Heestani waa qaraame, heesta soo socota waa Liilalow heesta la yidhaaho.
Haya haya.
Marka waxaan siri midho ku darso, marka hal beyd baan ku darsaday. Qaraamidood ogtahay waxa weeye Waa la midho.
Waay. Inta aynaan heesta bilaabin, Subcis waa heesahan ugu jeclahay bay ka mid tahay. Bal si aanu dee beydkaaga uga garanno, muxuu odhanayaa?
Wuxuu odhanayaa: qiyaastii markan qaangaadhu noqdaa u qarkay qorshe kale u qoondaystayba, halkaa qalbiga waa layga qabto, qurumaan garanba qalcad baas ka dhigto, qaaliyo luulba qorta laygu xidho, qowlkiyo hadalba waan qaadacayo, naftaydii qeerin qeer yaa qasbay ku jirtahay.
Ya salaam.
Lilalow, low, la, low, low, lila, low, low, aya. Ma waqtigu.
Lenoida ayay milenoodadama lenoida ayay garaoyawana lageeyare. Qiyaastii markan qaangaadhu noqdaye u qarkay qorshe kale uu qoondaystaba, halka qalbiga balayga qabto, qurbaan garanba qalcad baas ka dhigto, qaaliyo lulba qorta laygu xidho, naftaydii qiriqi yo qastay ayay naftaydii qiriqi yo qastay ayay gaaraoyawana lageeyari.
Weli fare kama qodna. Goordhow baynu haddana Cabdi dib ugu noqonaynaa. Isaga caawa u shidantay, waa halkii dhallinyarada. Waxaan iminkana Warsame Cabdiqaadir ayaan kusoo dhaweynayaa microfoonka. Warsame, war.
Aad iyo aad baan u Cabdisalaam.
Soo lama wanaagsan?
Maasha Allah, ha.
Maasha Allah. Muddo intee lag baad adna halkan deganay?
Anigu dee raggan meesha jooga marka la eegayo, Rag waa iska laacib saqiir.
Haya.
Marka horta state ma degan horta anigu gaar ahaan marka koobaad. Waan deganaan jiray State of Texas, laakiin Minnesota hadda deganahay.
Oo dee labadeenu markaa marti soo kala horreyso.
Labada marti soo kala horreynay, ha. Magaalada anu galabtaan soo galay horta. Aniga haddeer waxaan umaleynaya haddeer ku sheegnay. Marka anu Minnesota deganahay, qoda geelaydana ku jiraayo, qolada maaragtay meeshii ay yimaadeen.
Qolada aan saldhigin.
Ha. Mihii anigu intii waxaan umalanayaa inaan joogay, intaan waddanka joogay saddex state baan degay. Texas baan degay, Minnesota degay, Arizona degay. Saddexdaaba waa isaga daba qaaday.
Arizonana waa degay?
Arizona waa degay, ha, waa stateka kusoo horreeyeyba.
Magaaladee baad deganeed Arizona?
Waxaa degay magaalada Tucson. Texas.
Soomaali intee lag baa markaa halkaa degan?
Wallaahi waana ku cusbaa, laakiin kumana badan Soomaalida oo de ma wada maaragtay cabir guud kamaan wada qaadan, laakiin Soomaalida aad ba ugu yaray, ma badnayn. Aan maaragtay aan umalayn inaanay ka badnayn, ah.
Laakiin ogaanta Inta badan magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka mid ay Soomaali ka maqan yihiin ma jirto, soo maaha?
Intii dee aan maaragtay waddanka aad u degay, Horta waxaan umalayaa 48-ka sideed isku yaalla waa arkay.
Intaad aragtay iyo intaad maqashayba. Waay, ma sideed iyo
48-ka waa arkay, 48-ka waa arkay. Marka dee safar baan inta badan ku maray.
Dee shaqadaadii baad noo sheegtay markaasoo truck baad wadaa, gawaarida waaweyn.
Ayo shaqadaha. Safar baan ku maray. Laakiin de waxa kugu qasbasa mararka qaar shaqadaa kugu kalifay inaad ku nagaato oo mid maalmo iyo maalin iyo laba iyo saddex bay joogto moogta. Imika tusaale ahaan magaalooyinka waaweyn ee Kansas, meesha la St. Louis, Des Moines, Minneapolis, Chicago, Columbus, tan oo de iyo wixii xaggan magaalooyin waaweyn oo Texas ka mid ah, mid walba maalin mid aan fasax ku qaadan ma jirto. Marka dee mid walba Soomaaliya ku arkay.
Haddii aan ku weydiiyo, safarkii kuugu dheeraa ee aad Maraykan gudihiisa gashaa intee buu ahaa?
Wallahi wuxuu ahaa 3000 iyo dhowr boqol oo mayl buu ahaa. Kilomitr dabal haddii la rogo 5000 iyo dheeraad mayl kilomitr buu noqonayaa.
Markaa magaaladee ilaa magaaladee baad socotay?
Wuxuu ahaa magaalo California ku taala. Waxa laga yaabaa ninkan baa inaan arkay ama ninkaas waa arkay, ma laga yaabaa. Magaalo bartamaha California ku taala oo Santa Maria la yidhaahdo, iyo magaalo Massachusetts ku taala oo Boston ka shaysa, 3300, 3400 meel meelahaas ahay.
Intee kugu qaadatay markaa, mise maalmood?
Waxay ku qaadatay baan u malanayaa the week way ku qaadatay baan u malanayaa.
Soomaalidu imika sidaan ka warhayo aad bay u wadaan gawaarida waaweyn ee truckska. Marka meelaha lagu nasto iyo meelaha shidaalka laga qaatay aad joogtaan, Soomaali ma ku kulantaan?
Wax badan ha. Berigii hore waga yaraayeen, laakiin hadda aad bay u kulmaysaan, mar walba ku iyo meel walba ku kulmaysaan. Marka
Gartay. Marka imika galabtaad soo gashay baad tidhi, shaqaad u timi miyaa?
Ha.
Ninkanaa boosaya iminka.
Haya. Goormaad markaa sii gudbaysaa haddana?
Koley hawsha markay ga dhamaato aan u ime maarata shaqadu hadii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa hees Cumar Dhuule qaado oo la yidhaa Baydhabo Ma Aadna. Baydhabo.
Ilaahay ha u naxariisto heestii Cumar Dhuule, amaan idhaahda xusuustii Cumar Dhuule.
Xusuustii Cumar Dhuule.
Iyo Baydhabo Ma Aadna.
Wada barwaaqa ay abaartu barano, degmadadii magtaba barya kama habowde. Midambaafinaaye igu beertay caashaq, janna bilicsantaydii waa bartay ku dhalatay. Midambaafinaye igu beertay caashaq, janna bilicsantaydii waa bartay ku dhalatay. Hadalka qaada iyo beledkan dhaafta, dalka kale u badan Baydhabo magana. Hadalka qaada iyo beledkan dhaafa, dhulka kale u badan Baydhabo magana. Wada barwaaqa ay abaartu barano, degmadii degmagtaba barya kama habowde. Hadalka qaada iyo beledkan dhaafta, waanu bogay naftaydi
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar iyo weliba marar badanba, Cabdi. Waxaan rajaynayaa inaa uga wada hesheen sida aanu uga helnay kulankan caawa iyo kooxda Gacan Macaan ee reer Dallas. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.